Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aad ku cusub tihiin channelkeena, waxaad noo saartaan subscribe iyo like si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambe. Kuna soo dhawaada qisadeena maanta. Bal qiyaasa inaad 10 sano aad la nooleed xaas aad jeceshahay, adiga rumaysan in wax walba ay ku wanaagsan yihiin. Waxaad aaminsan tahay in guurkiina uu yahay guur jacayl iyo kalsooni iyo daacadnimo ku dhisan, laakiin maalin keli ah ayaad indhaha ku kala qaaday wax aadan weligaa filanayn. Waxaad ogaatay dhammaan sanadihii aad la nooleed xaaskaaga inaad kula nooleed been abuur iyo khiyaano. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin la oran jiray Mustafe. Sanadku markuu ahaa 2014-tii, Mustafe wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo deganaa xaafad ka mid ah xaafadaha Masar ugu caansan, xaafadaas oo la dhihi jiray Masar Al-Jadiid. Mustafe tan yaraantiisii wuxuu ahaa arday aad ugu wanaagsan waxbarashada, wuxuuna ka mid ahaan jiray ardada kaalimaha sare gasha. Ugu dambeynna wuxuu soo dhameeyey iskuulkiisii natiijo sare. Markuu soo dhameeyey iskuulkiisii, wuxuu samaystay ganacsi yar. Ma uusan gelin jaamacad, weligiis wuxuu jeclaa ganacsiga, wuxuuna ku hamin jiray inuu noqdo ganacsade weyn. Wuxuu geliyey dadaal badan ganacsigiisii yarka ahaa. Sanado badan oo khibrad ahna wuu soo qaatay. Dadaalkiisii awgiis, wuxuu noqday mid ka mid ah ganacsadayaasha ugu caansan dalka Masar. Wuxuu ganacsi ka sameeyey wadamo badan oo dalka dibadiisa ah. Laakiin shaqadiisu waxay lahayd hal dhibaato. Mar walba safar ayuu ku maqnaan jiray. Ma jirin hal wadan uu joogo. Maalinba meel ayuu aadi jiray. Masar wuxuu ku soo laaban jiray keliya marka uu fasax helo si uu waqti ula qaato qoyskiisa. Markii da'diisu ay noqotay 36 jir, qoyskiisii waxay ku bilaabeen inay dhahaan guurso, gaar ahaan hooyadiis kamay daari jirin inay ku dhahdo markasta guurso. Waxay dhihi jirtay, waxaan rabaa inaan arko ilmahan iyada u ahay. Laakiin Mustafa ma uusan u soo jeedin guur iyo waxaas. Wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Wuxuu markasta dhihi jiray, shaqadayda markaan soo dhammaysto ayaan guur usoo jeesan doonaa. Laakiin shaqadiisa maysan u ekayn mid uu kasoo dhex bixi doono. Iyadoo wax kasta ay socdaan, qoyskiisina ay ku hayaan guurso maalin kaste, ayaa mid ka mid ah saaxiibadiis ku yidhi, waxaan ku barayaa gabar wanaagsan oo kugu habboon adiga. Mustafa oo cadaadis badan ka saarnaayeen qoyskiisa ayaa markiiba aqbalay. Waxaa la baray gabar. Gabadha waxaa la oran jiray magaceeda Fayruus. Waxay ahayd 26 jir, waxay Mustafa ka yareyd 10 sano. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo hadal macaan. Fayruus waxay soo kala tageen nin hore, waxayna isqabeen hal sano oo keliya ah, wax carruur ahna maysan u dhalin. Aabaheed wuxuu geeriyooday sanad ka hor, sidaas darteed hooyada ayaa mas'uul ka ahayd. Markii ugu horreysay uu arkay, aad buu ula dhacay quruxdeeda iyo hab-fikirkeeda iyo qaabka degganaanta leh ay u hadlayso. Intii ay wada sheekaysanayeen, Fayruus waxay uga warantay guurkeedii hore. Waxay u sheegtay in markaas ay ahayd gabar aad u yar, sidaas darteed qoyskayga waxay igu direen nin aad iga weyn. Dhanka kale, Fayruus iyadana way la dhacday. Waxay ogaatay inuu yahay nin maalqabeen ah, sumcad wanaagsanna ku leh, ganacsigiisuna aad u weyn yahay. Waxay go'aansatay inay hore ka aqbasho hadduu guur usoo bandhigto. Inkastoo iyaduba ay ku nooleen nolol liidata, haddana waxay aaminsanayd haddii ay guursato Mustafe inay ku noolaan doonto nolol aad u sareysa oo tii ay ku jirtay ka sareysa. Maalmo kadib Mustafa wuxuu soo doontay Fayruus. Wuxuu u yimaaday hooyadeed, ugu dambeyntiina waxaa dhacay guurkooda. Isbuuc kadibna waxaa dhacay arooskooda. Fayruus waxaa loo gelbiyey qasrigii quruxda badnaa ee Mustafe. Wuxuu ku yaalay xaafadaha ugu qaalisan ee Masar, uguna quruxda badan. Gurigaas waxaa yaalay wax kasta uu qofku u baahan karo. Fayruus aad bay ugu farxday nolosha ay soo gashay. Muddo bil ah kadib guurkoodii, Mustafa wuxuu galay safar. Fayruusna waxaa looga tegay qasrigii weynaa, halkaas oo ay sidii amiiradii ugu noolayd. Mustafa wuxuu soo laaban jiray fasaxyada. Sanadkii 3 bilood ayuu joogi jiray. Hal sano kadib guurkoodii, Ilaahay wuxuu ku manaystay wiilkoodii ugu horreeyay. Mustafa aad buu ugu farxay inuu ugu dambeyn aabbo noqday. Inkastoo uu dalka ka maqnaa, haddana markuu waqti u helo ilmihiisa, wuxuu la qaadan jiray waqti aad u badan. Noloshoodu waxay u muuqatay mid degan oo aad u wanaagsan. 2 sano kadib, Fayruus waxay yeelatay uurkeedii labaad. Markaan Fayruus waxay bilowday inay cabato. Waxay ka cabanaysay culayska saaran iyo in keligeed aysan qaadi karin mas'uuliyadda guriga oo dhan. Waxayna tiri, waxaan ku dareemayaa culays aad u badan in aan xaafadda oo dhan aan mas'uul ka noqdo. Mustafa isagoo doonaya inuu xaaskiisa culayska ka qaado, wuxuu go'aansaday inuu shaqaaleysiiyo qof caawiya xaaskiisa, wax kasta ay u baahan tahayna u soo gada, gurigana u waardiyeeya. Ugu dambeyn wuxuu soo helay nin dhalinyaro ah oo la dhaho Waliid. Waliid waxaa dhalay oday u shaqayn jiray Mustafe, kaasoo guriga ugu waardiyeyn jiray. Maadaama uu odaygii weynaa uu yahay qof xanuunsan oo waayeel ah, wuxuu shaqaaleysiiyey wiilkiisii curadka ahaa, kaasoo uu ku yaqaanay inuu yahay qof wanaagsan oo diin leh. Shaqada Waliid waxay ahayd inuu maalin kasta yimaado guriga, laga bilaabo subaxdii ilaa habeenkii. Wuxuu qaban jiray dhammaan hawlaha ay u baahan tahay Fayruus.
Hadday noqoto in suuqa looga soo adeego, sidoo kale wuxuu u ahaa darawal, wuxuuna geyn jiray meel kasta ay u baahan tahay. Markii uu Waliid shaqada bilaabay, dhibaatooyinkii badnaa ee Fayruus ay ka cabanaysay way kala yaraadeen. Mar kaste oo ay la hadasho Mustafa, waxay u sheegaysay inay wax walba hagaagsan yihiin, culayskii badnaana uu ka dulqaadmay. Laakiin muddo kadib waxaa soo baxday dhibaato cusub. Dhibaatadan waxay ahayd in Fayruus ay bilowday inay dalbato lacago aad u badan. Mar walba waxay dalbanaysay waxyaalo aad u qaali u ah, gaariyaal iyo dahab in loo gado. Mustafana wax kasta ay u baahan tahay wuu siin jiray. Wuxuuna dhihi jiray, maadaama guriga waqti kasta aan ka maqanahay, waa inaa baahi kasta ay leedahay waa inaan tiraa si ay u dareento farxad. Intii lagu jiray muddadaas, Fayruus waxay dhashay cunugeedii saddexaad. Mustafa carruurtiisa waxay ahaayeen waxa ugu qaalisan uu noloshiisa haysto. Wuxuuna mar kasta isku dayi jiray waqtiga yar uu haysto inuu ka faa'iidaysto oo carruurtiisa waqti badan la qaato. Muddo kadib, Mustafa wuxuu bilaabay inuu arko waxyaalo qariib ah uu ka shakiyey. Waxaa ku abuurmay shaki. Wuxuu ka shakiyey in carruurtiisa marka uu fasaxa yahay oo guriga uu joogo ay joogaan xaafadda, halka markuu ka maqan yahay uu xaaskiisa soo waco uuna ku dhaho moobilka igu dhib ilmahayga. Waxay dhihi jirtay ma joogaan ilmaha, waxay aadeen guriga ayeeyadood. Markastana waxay sheegi jirtay murmursiyo cusub iyo wax cusub ay kaga gudbiso arrinkan. Markii uu fasaxa ka soo noqday, wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa weydiin mar dambe, balse uu weydiiyo ilmihiisa. Intii uu carruurtiisa la ciyaarayay ayuu su'aashan weydiiyey. Waxay u sheegeen in mar kasta uu tago la geeyo guriga ayeeyadood, habeen kastana ay xaggaas seexdaan. Mustafa aad buu ula yaabay warkan, sababtoo ah Fayruus marna maysan u sheegin in carruurta la geeyo guriga hooyadeed habeen kaste. Maskaxdiisa waxaa ka socday su'aalo aad u badan, wuxuuna isweydiinayay sababta ay kugu sheegi wayday Fayruus. Haddana mar kasta wuu isqancinayay, wuxuu isku qanciyay in hooyada Fayruus ay tahay qof aad u ilmo jecel. Waxaa laga yaabaa inay iyadu ku khasabtay in ilmaha ay la seexdaan. Waxaa laga yaabaa in Fayruus ay ka baqaysay inay kuu sheegto si uusan uga xanaaqin arrinkaas. Inkasta oo sidaas isku qanciyay, haddana qalbigiisa shakiga weli muusan ka bixin. Waxaana dhibay shaki badan, markastana wuxuu ka fakari jiray sababta ay ugu sheegi wayday in habeenka ilmaha xaggaa la geeyo. Mustafa wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo waaya arag badan. Wuxuu ogaa in marmarka qaar shakiga uu qofka marin habaabin karo. Sidaas darteed ma uusan doonayn in xaaskiisa uu ku eedeeyo wax uunan caddayn u hayn. Wuxuu go'aansaday inuu xaqiiqada ogaado. Wuxuu u yeeray Waliid. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa shaqo gaar ah. Waxaan rabaa inaad si qarsoodi ah ula socoto dhaqdhaqaaqa xaaskayga. Meel kasta oo ay tagtona iyo cid kasta ay tagto aad ii soo sheegtid. Waliid aad buu ula yaabay codsigaas, ma uusan filayn in Mustafa uu ka codsan doono inuu basaaso xaaskiisa, laakiin ugu dambeyn wuu ka aqbalay. Sababta uga aqbalayna waxay ahayd in Mustafa uu ballan qaaday lacag aad u badan, mushaharkana loo kordhin doono. Markii heshiiskaas la gaaray, Mustafa wuxuu dib ugu laabtay safarkiisii si uu shaqadiisa u sii wato. Maalintii xigtayba, Waliid wuxuu bilaabay inuu maalin kasta telefoon u soo diro, isagoo u waramaya dhaqdhaqaaqa Fayruus. Warbixinada uu soo dirayna waxay ahaayeen warbixino caadi ah. Wuxuu dhihi jiray maanta waxay aaday suuqa iyo waxyaalo aan muhiim ahayn. Mar kastana wuxuu dhihi jiray Fayruus waxay joogtaa xaafadda oo meelna maysan aadin. Wax shaki lehna ma jiraan, wax aan ka shakiyeyna ma jiraan. Laakiin Mustafa wuxuu arkay hal arrin oo aad uga yaabisay. Waliid weligiis umuu sheegin in carruurta loo qaado guriga ayeeyadood. Haddana wuxuu isku qanciyay in laga yaabo in Fayruus ay joojisay carruurta inay habeenka kaxayso. Markii uu safarka ka soo noqday ayuu haddana carruurtii mar labaad weydiiyey su'aashii, waxayna u xaqiijiyeen in markasta la geeyo guriga ayeeyadood. Markaas Mustafa wuxuu isweydiiyey haddii Waliid uu si daacad ah ugu shaqaynayo, muxuu arrintan muhiimka uga qariyay oo ugu sheegi waayey. Wuxuuna isweydiin jiray ma carruurta laga yaabaa inay ku sheegayaan wax been abuur ah. Haddana wuxuu isdhahayay ilmo yar been ma sheegi karaan. Sabab weyn oo ku kalifaysa inay beentaas saa'idka weyn ay sheegaan ma jirto. Isagoo markii hore shakisanaa, ayay Fayruus waxay bilowday inay iska ilaaliso oo si fiican maysan u soo dhaweyn jirin markaste. Waxaana markasta wejigeeda ka muuqday xanaaq iyo caro joogto ah. Wax uu ku sameeyeyna ma jirin. Mustafa waxaa ku siyaaday shakigii. Wuxuuna bilaabay inuu markasta ka fikiro Fayruus iyo sababta ay sidaas u samaynayso. Si uu iskaga yareeyo shakigaas, wuxuu sameeyey wuxuu baaray kaamiradihii ku xirnaa gurigiisa agtiisa oo dhan. Wuxuu arkay in wax kasta ay si caadi ah u socdaan. Fayruus ay suuqa aadayso, Waliidna markasta uu keenayo alaabihii looga baahnaa inuu keeno xaafadda. Haddana sidaas ay tahay shakigiisii weli kama bixin oo markastana uu ka fakarayay. Intii uu ku maqnaa safarka, wuxuu arkay kaamirado casri ah oo la iib geynayo. Kaamiradahan waxay ahaayeen kaamirado aad u yaryar oo guriga haddii lagu xiro aan la garanayn inay ku xiran tahay. Wuxuu soo iibsaday laba xabo oo ka mid ah kaamiradahaas. Markii uu safarka ka soo noqday uu ku soo laabtay waddankiisa, wuxuu ku xiray Kaamiradihii qolkiisa jiifka, midna wuxuu ka xiray qolka fadhiga si uu u ogaado wax kasta oo halkaas ka dhacaya. Markii dhammaan kaamiradaha uu ku xiray qolalka oo dhan, Mustafa isbuuc kadib wuxuu u baxay safar shaqo ah, wuxuuna macsalaameeyey xaaskiisii iyo carruurtiisii. Markii uu shaqooyinkiisii dhan soo dhameeyey, fiidkii ayuu sidii caadada ahayd u diray Waliid telefoon. Wuxuu weydiiyey sida xaalka uu yahay iyo xaaskiisa maanta waxyaalaha ay qabatay oo dhan. Waliidna wuxuu ugu jawaabay wax walba way hagaagsan yihiin, wax dhibaato ahna ma jiraan. Markii uu koolka jaray, Mustafa wuxuu baaray kaamiradihii si uu u fiiriyo waxa qolkiisa ka dhacay iyo gurigiisa oo dhan ka dhacay. Wuxuu markii ugu horreysay furay muuqaaladii qolka jiifka laga duubay. Markii ugu horreysay wuxuu arkay Fayruus oo sariirta dul fadhida, laakiin muuqaalkeeda caadi muusan ahayn. Ma aysan xirnayn dharkii hurdada ee caadiga ahaa, waxay xirneyd dhar khaas ah oo si gaar ah loo habeeyey. Cabaar kadib waxaa u soo galay qofkii ay sugaysay. Naxdinta iyo shoogga ayaa wuxuu ahaa qofka ay sugaysay wuxuu ahaa Waliid. Waxayna guriga u joogeen sidii laba qof oo isqabta camal oo kale. Wuxuu dareemay naxdintii ugu weyneyd noloshiisa inay ku dhacday. Waxaa khiyaantay xaaskiisii uu jeclaa iyo ninkii uu aaminsanaa uu shaqada siiyey, gurigiisana uu keensaday. Habeenkii oo dhan wax hurdo ah muusan helin. Wuxuu go'aansaday go'aan aad u xun, marka uu tago Masar inuu labadoodaba u dhammeeyo. Markii la gaaray subaxdii, wuxuu goostay tikidhkii ugu horreeyay ee diyaaradda, isla markiiba wuxuu u duulay Masar. Markii Mustafa uu soo gaaray, Fayruus markiiba way dareentay inay wax khaldan yihiin. Qaabka uu u eegayay iyo sida xanaaqa leh iyo carada leh uu eegayay ayay ka dareentay wax kaste. Laakiin Mustafa xanaaqiisii iyo caradiisii oo dhan wuu kantaroolay, wuuna isdejiyey. Wuxuu go'aansaday wax kasta inuu ku xalliyo si fiican. Markiiba wuxuu aaday xarunta booliiska ee ugu dhow, wuxuuna tusay muuqaaladii oo dhan halkaas ay ku ceeboobeen xaaskiisii Fayruus iyo ninkii Waliid. Booliiskii anshaxa waxay bilaabeen inay soo qabtaan labadooda, waana la soo xiray, waxaana lagu xukumay xukunkoodii ay mudnaayeen. Naxdintiisa ugu weyneed ayaa waxay noqotay markuu tagay baaritaanka, waxaa loo sheegay in labada ilmood u weyn uu dhalay, kan yarna uu asaga uusan dhalin. Mustafa maadaama uu carruurtiisa aad u jeclaa, wuxuu qaatay dhammaan carruurtiisa oo dhan. Mustafa wuxuu ka guuray gurigiisii aadka u quruxda badnaa iyo magaaladiisii oo dhan, wuxuu u guuray Sacuudi Carabiya. Halkaas ayuuna go'aansaday inuu nolol cusub ka bilowbo. Halkaas ayayna qisadeena maanta ku dhammaatay.